Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video waxaa usoo duubay dadka oo dhalinyarada ah oo sanadkan form four ka dhameeyey. Marka haddii qof form four ah oo dugsi sare dhameeyey aad tahay, haddii ila tali aan ku aa dhihi lahayd, maxaa kugula tali lahay? Ani saan kugula tali lahay, macnaha inta aadan jaamacad bilaabin ama aadan ka fikirin, waa in aa xirfad inaad yeelataa ka fikirtaa. Maanta waa laga tegay wixii la dhihi jiray jaamacad, waxaa loo gudbay skills. Waa inaad computer basic inaad taqaano, waa inaad taqaano luuqadda Ingiriiska. Labahaas inaad iska dhisto horta marka hore waa inay optionska liiskaada ay ku jiraan. Haddaa jaamacad gasho xataa inaad barato oo aad hore usii wado computer basic ah hore usoo barato way ku anficee. Haddii hadda aadan hore usoo barano ilaa dugsi sare adoo baran aadan dhamayn, hadda inaad bilowdo waaye. Marka computer basic haddaad taqaano, waxyaaba badanaa kuu furmi karo. Ani laakiin ma helin saas oo kale. Markaan jaamacadda bilaabay ani ma aanan helin kadibaa, laakiin marka 2 sano kadib baa lay sheegay. Marka qof waa inuu luuqadda Ingiriiska si fiican isaga dhiso, waxyaabo badan aa u soo bixi karo. Marka luuqadda Ingiriiska waa inaad iska dhistaa, waa video editing, graphic design, waxyaabo badan aa jira magaalada. Magaalooyinka badankood hadda waa lagu dhigaa. Marka haddii tala ku sii lahay, taladaasaan ku sii lahay. Marka waxay waa fursado badan aa kuusoo bixi doono. Laakiin haddaa jaamacaddii oo kale tusaalahaan iska bilowdo oo iska joogto, macnaha aadan wax baranin oo aadan xirfad aadan samaysan, hadhowta markaad jaamacadda dhamayso waxaa kuusoo bixi karo maxaa mashaqa meel u doonto waxaa lagu dhihi karaa: maxaad xirfad leedahay? Maxaad soo baratay? Hadda absolute waa laga tagay waxa la yidhaha shahaado jaamacadeed iyo waxaas layskuma qiimeeyo. Maxaa xirfad leedahay? Maxaa ninka laga shaqeyn kartaa? Waxyaabahaasoo dhamaa lagu soo bandhigaa. Marka waa inaad tahay qof diyaarsan oo wax soo bartay oo macnaha jaamacad keliya aan ku koobnayn, xirfado badan soo bartay waa inaad tahay. Qofka sanadkan dhameeyey iyo qofka sanadka horreeyay dhameeyeyba labadaba jaanisaas magaalada way ka furan yihiin. Marka waa inaad isdhistaa. Waxyaaba la yidhaha oo cryptocurrency, forex, waxyaabahaas oo dhan baa soo baxeen hadda magaalada ka shidan, inkastoo Soomaalida ay forex ay ka qabaan qawaaf ay ka qabaan. Marka aad baa idin salaama, guuleysta, waa mahadsantihin.